الحمد لله. الله الله.
Sax.
إن مع العسرة يسرا. يا سلام، يا عيني عليك، يا عيني عليك، يا عيني عليك.
Dad Alla yaqaana Alle iyo rasuulkiisa dad yaqaana.
Bal iga waran dagaalkii maanta yaa ka waran? Waa maxay? Yaa ilaah, waa ku guulaysay soo maaha? Yaa waa guul.
Daawade, waa daawatay baan u malaynayaa shacabkii yacni Canfartu ay dhibaataynaysay ee Garbaciise iyo Cundhufo laga soo qixiyey dadka yacni Alla saa ugu mahadnaqaya. Soomaalidu inay tahay dad diin leh oo iimaan leh yacni halkaasaad ka garanaysaa. Wiilkaa yacni ee macawisleyda ah ee geesiga ah ee labada bari duleel furtay wuxuu leeyahay ina maca alcusri yusran buu leeyahay, ina maca alcusri yusran buu leeyahay. Yacni waa raggii shalay ku habsaday weeye saldhigga weyn ee Xoori, niman yani raggii ka kiciyey danaakirada, raggii ka qabsaday weeye. Waa rag Alle iyo rasuulkiisa yaqaana, iskuna kalsoon weeye, iskuna kalsoon weeye. Soomaalidu yacni inay diinta aada u taqaano ayaad yacni saa halkaa ka garanaysaa. Halka aan kaga soo noqone mid kale oo ka mid a dhalinyarta Canfarta ee Awal Arba uu soo khalday, ee yacni lasoo khalday oo yacni qiranaya in yacni lasoo khalday, Canfarna aynan ku dagaalamaynin dhul aysan dhul ayna lahayn inayna ku dagaalamaynin qiraya. Bal waxaweye muxuu ah 5 second ila dhegeysta ama 5 ilbiriqsi.
እኔ ግን ሶማሌ መሬት ነው ለሆነ ሰው መሬት ላይ እና አመሰግናለሁ።
أنا محمد نور علي دعستا ملي مقالة لوكوبي 01 ቀበሌ ሆኮቤ 01 ቀበሌ ሎኮቤ ሎጊያል ያው ጉቢዮ ሎጊያል።
Miskiinka waad dhegaysateen baan u malaynayaa. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Canfarta ragga Awal Arba iyo hoggaankooda nabadgelyada ay soo khaldeen buu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay waxaa naloo sheegay Soomaalidu inay tahay dad qalato, waxaa naloo sheegay Soomaalidu inay tahay bahlo. Qowmiyadda Soomaalida wuxuu yihi waa naloo bahalogeliyey, laakiin waxay ay noogu khudbaynayeen wax ka bedelan ayaan kala kulannay. Dad nasaba oo gob ah oo na soo dhoweeyey oo na dhaqaalaynaya oo na xanaanaynaya oo yacni ayaan la kulannay. Yacni wuu qirayaa. Marka wuxuu yihi waa nala soo khalday. Wuxuu kaloo baaq u diray dhalinyarta Canfarta ee waddada ku soo jiray Awal Arba iyo raggiisa ay soo khaldayaan ayuu sidoo kale baaq u diray. Soomaaliyay, halkaa waa laydinka filaayay Soomaalidu inay gob tahay. Halkaasaa yani lagu yani gob tahay, yacni goobta dirirta ayaa lagu kala ogaadaa. Halka Canfartu iyada maxabista ay qabqabatay ee ula dhaqmaysa si gunnimo ah, si ka baxsan diinta Islaamka iyo islaamnimada ay ula dhaqmayso, wakaa maleeshiyaadkii Awal Arba uu soo yacni khalday saa u mahadnaqaya markii la nooleeyey, gogol la siiyey, gasiin laga dharjiyey, wakaa sidaa u mahadnaqaya. War halkaa ha laga hayo, halkaa ha laga hayo. Yacni goobtii dagaalkana waan kaga adkaanay, yacni warbaahintana inaan kaga adkaanayna waa la hubaa, inaan kaga adkaanayn waa la hubaa. Iyagu Canfarta markay ruux qabtaan hal maray ruuxa kusoo xoomayaan, xataa su'aalaha ay weydiinayaan kama sugayaan. Yaa tahay? Ma Ciisaa tahay? Ma Soomaali baa tahay? Waxay daldalayaan ma malayn karti. Yacni ninkaa Canfariga ah een idiin daaray dhalinyarada ah wuxuu ka mid yahay maxaabiistii la qabqabtay daraad ayuu ka mid yahay. Waa raggii Xooriga lagu qabqabtay ayuu ka mid yahay. Wuxuu qirayaa Soomaalida inay tahay dad goba oo nasaba ayuu qirayaa. Wuxuu qirayaa Soomaalidu inay yacni international lawga ay taqaano, shuruucda caalamiga ah in ay taqaano ayuu qirayaa. Dad nasaba oo diinta Islaamka ku dhaqmaya inay yihiin ayuu qirayaa. Marka waxaan mar kasta jeclahay oo aan muuqaal soo duubo inaan bogaadiyo, bogaadin hawada u mariyo geesyada Liyubooliska iyo sidoo kale ciidamada macawsleyda ee deegaanka Galbeedka City, Barbaarta City, inaan mar kasta bogaadin iyo ammaan halkan aan u mariyo ayaan jeclahay. War waan idin bogaadinayaa, waana ka warhaynaa halganka nafhurnimada leh ee aad ku jirtaan. Waan ka warhaynaa in aad ku jirtaan dagaal cibaado, inaad ku jirtaan oo dad yacni dadkiina iyo deegaankiina kusoo duulay oo raba inay xoog ku qaataan, oo raba inay idin gumeeyaan, oo raba inay idin xasuuqaan, inaad la dagaalamayso, inaad la dagaalamaysaan waan aragnaa. Qalbigaan idinkala jiraa, Miidiyahan idinkala jiraa, yacni meel kasta, yacni muxuu waan idinkala jiraa. War halkaa halganka ha laga wado. Canfar yacni waxba uma hadhin, Canfari waxba uma hadhin, way baabi'een, way baabi'een. Yacni waa kuwa dawarsanaya ee sayladaha go'yaalka iyo cumaamadaha yacni hoorsaday, waad aragtaan, waa kuwa hoorsaday ee muxuu ahaye go'yaalka iyo cumaamadaha ee dawarsanaya. Marka halkaa ha lagaga wado, yacni wax yar guushi, yacni waxaa iisoo carfaysa udgoonkii garbaciisa iyo udgoonkii yacni cundhufo ayaa iisoo carfaysa. War halkaa ha lagaga hayo, wax yar baa hadhay, guushu way dhowdahay. Wuxuu yidhi dagaal waa gelin dambe. Canfar way jabtay, Canfar way jabtay. Habartii candhada weyneyd ee Caaisho ahayd ayuu Awal Arbaa ku cabaaday. Wuxuu ka codsaday muxuu aha qowmiyadda Canfarta ragga makalakanyaaga kaga jira in yacni dirayska laga bixiyo oo laga dhigo dad shacab oo Canfara oo yacni maleeshiyada Canfartii caadiga reer miyiga ahayd in laga dhiga ayuu ka dalbaday. Way ka diiday, way ka diiday. Yacni halka ay gaadheen bay kutusaysaa. Halka inagu yacni haddii aan Soomaali nahay, Jigjiga uu ka socdo koobkii gobollada uu ka socdo, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, waa geesi Soomaalida usoo baxay oo cumro iyo cibaado isaga jiro. Iyagu yacni naf baa haysa. Waa kuwa laamigi muxuu ahaa laamida daasada daasada ee baabuurtii daasada u hoorsanaya, waad aragtaan. Marka waxay ku tusaysaa in ay naga liitaan oo dad liita ay yihiin bay ku tusaysaa. Innagaa meeshaa isdhignay. Canfar miyaana haweysan jirin? Ma Canfar baa Soomaaliya haweysan jirtay? Ma Canfar baa wiil Ciise ah haweysan jirtay? Ma haweysan jirin. Innagaa meeshaa isdhignay, innaga ayaa meeshaa isdhignay, innagaa iskala qaybinay, innagaa yani inagoo bar yani barkeen la cunayo ayaan daawanaynaa oon leenahay ree hebel ayay xabaddu ku socotaa ee ku socotaaye, ama ha isdifaaceen ama ha isduleeyeen baan leenahay. Marka innagaa daawadayaal halkaa isdhignay. In maanta yacni Soomaali ay Canfar haweysato innagaa isugu wacan, in maanta Soomaali wiil Ciise ay haweysato annagaa isugu wacan. Marka Soomaaliyay, dagaalkan ha loo midoobo, dagaalkan ha loo midoobo, oo meel kasta oo yacni qowmiyad kasta oo Soomaalida soo damaacida tallaabo noocan oo kale ah laga qaado. Hadday Oromo xabad Mooyaale ka soo rido, ha la isugu tago. Hadday Oromo Tuli Guuleed xabad kusoo rido, ha la isugu tago. Haddii yacni Canfar sida maanta galbeedka City la isugu tegay, meel kasta oo qowmiyadaha Etoobiya ee aan deriska la nahay, Oromada iyo Canfarta, hadday ina soo haweystaan, yacni shanshaday qaadaanba aan jebino, shanshaday qaadaanba aan jebino. Yacni Etoobiyaanimada nalaga xigsaday, yani Etoobiyaannimada Soomaalida Etoobiyaan maade xaqiiq, waayo Abiy Axmed ma aaminsana Soomaalina Etoobiyaan tahay. Mali Sanawi godka lagu cadaabiyow jahanabuu ku jiraaye, ma aaminsana Soomaalida Soomaali Galbeed inay Etoobiyaan yihiin, muuna aaminsanayn. Marka adiga marka seed ku aamintaa inaad Etoobiyaan tahay? Asagii yacni kuu baahnaa, ilaan dhulka Soomaaliyeed khayraad baa ku jira, shidaal baa ku jira, saddexda meesi baan ka dharisanahay, dad qaniyaan nahay. Yacni Itoobiyaanka kalaa inoo baahan ee inagu ma baahni. Annagu Soomaali Galbeed haddaysan dekad lahayn, war walaalkaa waxa weeye Berbere joogaa dekadil, walaalkaa Jabuuti joogaa dekadil, kaa waxa weeye Boosaaso joogaa dekadil. Soomaali baa tahay, meeshaa doontaad badeeca kala soo degi kartaa. Nin Soomaali oo ku faquuqay oo ku xuminaya male. Kaa Kenya jooga ee waqooyi bari degan ayaad isaga gudbaysaa, hadday daaqsi noqoto iyo hadday ganacsi noqoto. Marka yacni Soomaali Galbeed Amxaarada iyo Oramada iyo Tigreega iyagaa inoo baahane, annagu uma baahnin. Runbaa fiican. Marka iyagii inoo baahnaa ee saboolka ahaa, ee aan dekad lahayn, ee aan geesiyaal lahayn, ee aan saddexda mayse ka dharigsanayn, oo aan lahayn dhulbeereedka Ilaahay nagu minaystay ee fidsan haddii laga faa'iidaysanayo aan lahayn, hadduusan kuu baahnayn oo Etoobiyaanimadii uu kaa sheemayo oo uu kaa ilaalsanayo, adiga sida Etoobiyaannimo lagaa sheemayo oo lagaa ilaalsanayo see isugu xagxagtaa? Yaa miskiin, miskiin baa tahay, Soomaali baa tahay, isanka tag. Gooray noqotaba Etoobiya waan ka go'aynaa ama fooda waan isdaraynaa. Goor ay noqotaba Soomaali Galbeed Soomaalida degta Mooyaale ilaa City kuwa yaalla, mar yacni Oromo ama federaalka Iyo Soomaali mar madax way isla gelayaan, sidii yacni dagaalkii Tigreeg oo kale. Ani kii oona lefte ee muxuu ahaayey meelaha qaar ka socday kama hadlay. Gees ka gees mar xabad way isla qiiqi gooray noqotaba. Ilaahayow maray qoraxdu galbeed ka soo baxday ha noqoto oo calaamadihii qiyaamaha la arkay, mar Soomaali waa isku dhici iyo Etoobiyada kale waa la isku baabi'i. Aduu ha sugi waayin ama ha ka dhimanin dagaalka, u cimri ma u cimriyi kartaa? Haddi malkumad ma iska celin kartaa? Iskama celin kartid, beri waa dhimane. Marka iyagii saboolka ahaaba hadday Etoobiyaanimada naga sheemayaan, adoo Soomaaliya oo laandheera ah oo geesiya oo qaniya oo haysta xeeb dherarkeedu yahay 3333 kilomitir, seed Etoobiyaanimo isugu xagxagtaa? Uma baahnid bay. Yaa miskiin, bunkooda xataa inaad cabto waa khalad. Canjeera daafida madow inaad cabto waa liidnimo. Anumaba cunaba xaqiiqatan. Meesha aan joogo meela ay ku sameeyaan baa jir. Inay waxaan ka baqaa yani kuwooda positiveka inay dhiiggii igu daraan ba ka baqaa. Yani cunsuri baana mogta, Soomaalinimada igu weyn. Racist haddaad maqasho ana iga bilaabataaba. Marka miskiin ba ha iska dhigin. Soomaali baa tahay, Canfar baadan u baahnayn, Oromaadan u baahnayn. Iyagu hadday ku kasban waayaan oo aysan Abiy hadduusan kuu baahnayn, adiga uma baahnin. Marka sanka ha la taago, sanka ha la taago, dagaal dheer ha loo diyaar garoobo. Waayo wuxuu yidhi gowse abeeso gudaha ka xidhiidhsan. Oromada iyo Canfarta iyo Amxaarada iyo Tigreega waa walaalo. Alkufru milla waaxida, ma maqashay? Etoobiyadaa koroo dhanba waxay u midaysan tahay cadowgeeda koowaad waa Soomaali, keeda labaad waa Soomaali, keeda saddexaad waa Soomaali. Soomaalina ma kala yaqaanin, ama Jigjiga ha ku noolaado ama Xamar ha ku noolaado ama Hargeysa ha ku noolaado, waa isugu mid. Marka daawade, wixii ka soo kordha jabka Canfarta la gaadhsiiyey halkan kala soco hadduu eebeedmo. Muuqaalka share garee, channelka rukumo. Waa Captain Serious oo idinle isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.